الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah llah. Kitaabu dahaara ayaynu bartanka uga jirnay, baabulmiyaah aakhirkiisa ayaan soo gaarnay. Xadiidkii ugu dambeeyey aynu ka qaadano baabulmiyaah, waxaynu soo baranay xadiidkii laga wariyey Abi Waaqid Alleythi radia allahu canhu. Waxa uu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa qudica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa meyit. Wixii laga jaro bahiimada ayadoo nool waa meyit. Xadiidka mualifka raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: akhrajahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu. Waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi. Imaamu Tirmidina waa xasaniyey, lafdigana Imaamu Tirmidi ayuu u sugan yahay. Xadiidka waa tilmaamnay isnaadkiisa inuu dacfi ku sugan yahay. Masaa-isha xadiidka haddaynu ka waranno, fawaa'idaynu ka qaadanayn waxaa ka mid ah alcudwu almunfasil min xayawaanin xay kayr asamak waljaraad walaadami. Xibinta ka go-aysa xayawaan nool oo aanan ahayn kalluun, anyax iyo aadane, xibinta isagoo nool ka go-dahay maxay tahay xukunkeeda? Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala markuu masaladan uga warramayo Sharxi Muhadab wuxuu odhanayaa: alcudwu almunfasil min xayawaanin xay kaalyati shaah wa sinaami albaciir wa dayli albaqara walyad wagayri dalika najisun bilijmac. Wuxuu odhanayaa Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh Sharxi Muhadabka, waxyaabaha ka go-aya xayawaan nool sida neefka idaha barida ka go-aysoo kale, ratiir kuriskiisa go-ayoo kale, yacni aadinka ka go-aya xayawaanka sida lo-oo kale, waxyaabahaas dhan neefkii nool wixii ka go-ahi waa nijaas bilijmaac u ohanaya, ijmaaca culamada. Kadib wuxuu daliilsaday xadiidka Abi Waaqid Alleythi ee baabka noogu xusan. Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi: waalcamalu calayhi cinda ahli cilmi. Xadiidkan ku camalfalkiisa ahlucilmiga agtiisa wey. Marka neefka wixii asagoo nool ka go-a waa nijaas. Waxaa soo haray wixii aanan ahayn xibnahaas asagoo noolna ka socno, sida dhogortiisa, suufkiisa kore. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: idaa juza shacrun aw suufun aw wabar min ma'kuuli laxm fahuwa daahirun binasi alqur'aan wa ijmaaci umma. Wuxuu yidhi haddii laga jaro neefka dhogorta timaha kor ka saaran, duftii, sida idahoo kale duftiyaa laga hoolay ama suufkii ratiga, waxaasoo dhan hadday yihiin kuwa hilibkooda la cuno waa Daahir uu yidhi, qur-aankana u daliila iyo ijmaaca ummadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya nicmooleyda, wuxuu yidhi: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaatan wa mataacan ilaa xiin. Dhogortooduu ka warramayay marka iyo dufta saaran iyo marka duftaas haddii laga jaro neefka isagoo nool waa daahir. Ee waxaa laga hadlaya caadadka kaloo ka go-aya, barida go'day, kuruska geela, waxyaabahaas neefkii nool ka go-aya kaa waa nijaas. Waxaa inoo saaray marka kalluunkii iyo anyaxii waa soo baranay meytadooda inay yihiin daahir. Aadanahana waa baran doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: mu'minka ma nijaasoobo xayan wa meyitan. Halkaa waxaan kusoo baranay baabul miyaah. Shaahidka xadiidkaasna waxaa weeye Xayawaankaas wax ka go'ay haddii biyo ku dhex dhacaan waa nijaas, soomaanan oran? Biyihii hadday qullateen ka yar yihiin waa nijaas. Haddii qullateen wixii ka badan ay yihiin, haddii ay bedelmaan awsaaftii saddexda ahayd mid ka mid hadduu ka bedelmo waa nijaas. Haddaysan bedelinna, aysan doorinna, biyaha dahaaray ku baaqi noqonaya. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu oran: baabul aaniyati, aaniyada baabkeedii wey. Alaaniya waa jamac inaa ayaa la jamciyey, waa weelka inaaga. Alaaniyana waa weelasha. Biyihii haddii laga soo warramay xukunkooda, weelashii lagu shubanayaan haddana baranayna. Baabul aaniyati, weelasha baabkoodii wey. Xadiidka 14aad, can Xudayfata bn Lyamaan ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhumaa, isagii aabihi. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa, qaala waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey: laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati dahabi, weelasha dahabka ah, waalfidati, iyo weelasha fidada ah, qalinka ah, ha ku cabina. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihimaa, suxuuntoodana ha ku cunina. Fa innahaa, maxaa yeelay, lahum, gaalada ayay u sugan tahay, fi dunyaa, adduunyada. Oo adduunka markii la joogo muslimiinta waa ka xaaraan, gaalada ayaa isticmaalaya. Walakum, adinka ayay idiin sugan tahay, fi laakhirati, aakhiro. Muttafaqun calayh. Wa can Ummi Salama, Ummi Salama ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canha xaggeeda. Qaalat, waxay tiri Ummu Salama, qaala waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka alla, sala allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey: alladii, midkii, yashrabu, ku cabaya, fii inaa'i alfidati, weelka fidada midka wax ku cabaya, macnaha adduunka, innamaa yujarjiru, waxaa loogu jurucsiin un, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannama ayaa calooshiisa loogu shubaya, loogu gubayaa wey. Muttafaqun calayh. Macnaha muttafaqun caleyh waan soo barannay. Xadiidka martabadiisa ugu sarraysaana waa uu joogaa mar haddii la yidhi muttafaqun caleyh, macnaha Bukhaari Muslim ba way soo wada saareen. Labadaani xadiid waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu reebay in la isticmaalo weelasha dahabka iyo fidada. Xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa Xudayfa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ha ku cabina weelasha dahabka ah iyo fidada, suxuuntoodana waxaa ku cunina. Gaalada ayay u sugan tahay adduunyada, adinkuna aakhire ayaad leedihiin. Oo ahlu jannaha weelashooda waxa weeye dahab iyo fido, jannada weelasha ay ku leeyihiin. Qofkii marka adduunka degdegsadaa aakhiro ku heli maayo. Xadiidka Umu Salama wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: midka ku caba weelasha fidada ah oo macnaha cabitaanka calooshiisa marsiiya, calooshiisa waxaa loogu jirocsiiyey, macnaha loogu gubayaa naarta jahannama maalinka qiyaama. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa xukunka in wax lagu cuno laguna cabo weelasha dahabka iyo fidada. Labadani xadiid waxay noo faa'iideynayaan calaa taxriimi alakli washurbi fi aaniyati dahabi waalfida, inay xaaraan tahay in lagu cuno laguna cabo weelasha dahabka iyo fidada. Cabitaan iyo cunis keliya miyaa mise waa isticmaalaadko idil? Imaam Nawawi wuxuu odhanaya: qaala asxaabuna incaqada alijmac cala taxriimi alakli washurbi wa saa'ir alisticmaalaat fi inaa'i dahabi aw fida. Wuxuu odhanayaa asxaabteena waxay yidhahdeen, Shaaficiyada ayuu ku wadaaya, wuxuu ku xirmay ijmaaca inay xaaraan tahay in lagu cuno laguna cabo, sidoo kale isticmaalaadka kale aan loo isticmaalin ay tahay xaaraan weelasha dahabka iyo fidada, ilaa waxaa laga soo xikaayooda mooyaane Daauud Daahiri wey kaa adilada daahirkeeda u qaataa. Taxriim keliya uu qaatay ninka, isticmaalkii waa baneeyey. Laakiin sida saxda, yacni cunis iyo cabis keliya kuma eka taxriimka, waxa weeye xataa isticmaalka lama isticmaali karo. Maxalushaahidkana waa halkaayo, haddaad biyihii kuwiisa qaadanayso, weelasha u isticmaalaysa aysan noqonin weel dahaba iyo weel fidaa, ka fogaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.